Waxaan iloobayn dowladdii Udub iyo xisbiga Kulmiye markaa mucaarid ahaa. Marbaa xaaladdu aad u adkaatay oo xisbiga Kulmiye oo taageero weyn ku haysta meesha la yidhaha Hargeysa aa ku dhawaaqay subaxii la samaynayo mudaaharaad culus oo ballaadhan. Nin aan sheegi doono marka kambeynku bilaabo oo xil culus haya, waan aniga Siciidka lagu tagnay. Waxaan ku nidhi xil baad haysaa, xil culus baad haysaa, xil qaran baad haysaa, annakii Kulmiye isu kaayarkeen. 3 cishuu naga maqnaa, wala soo hadlay, wuxuu yidhi gurigaan kugu imanayaa. Aniga Siciid baa la kulannay, geed baan saddex kursi dhigannay. Wuxuu yidhi arrintii waan ka baxay, ina heshiisiin maayo idinka iyo Kulmiye. Aniga Siciid waa yaabnay, maxaa kuu kalifay? Wuxuu maya, waa arrin culus, ma gelayo. Habeenkii walaac fara badan bay hayey. Waxaan dareensanaa wixii kharibba in la odhanayo Cawil baa ka dambeeyey oo habeenkii baana aad 9-kii meelaha markay ahayd walaac badan baa igu jiray. Subaxii marka mudaaharaadku dhacaan, askarteennu qaar baa cusub oo dhalinyaro ah oo aan khibrad lahayn, oo markay xukunkaa iyo ummadda arkaan xabaddu ka horayso. Waan fakiray. Udub waxay odhan jireen, isu sheegi jireen, Axmed Siilaanyo waa nin nabad jecele, nin Muuse Biixi la yidhaahda luqunta kaga maran. Kulmiyaan wuxuu isu sheegi jiray Udub Daariyaal oo nin nabad jecelo wanaagsan, nin masiibo ah oo Cawl la yidhaha luqunta kaga maran. Habeenkii 9-kii habeennimo, dowladnimada waxaa lagu ilaaliyaa askar hubaysan laguma ilaaliyo, madaafiic laguma ilaaliyo, shay quraa lagu ilaaliyaa, fulaynimo. Inaad fulay noqoto markaad xil hayso, haddee fulaynimo. 9-kii baan nila hadlay, waxaan telefoonka Muuse isii, telefoonkii buu siiyey. Waan la hadlay Muuse, waxaan doonay inaan kulanno. Hagaag buu yidhi, ma ku imaadaa? Maya, anaa guriga kugu imanaya buu yidhi. 9-kii barhkii buu yimi. Wuxuu igu yidhi doorashada nabadda ku dhacday 2010-kii ee horumarkaa inoo horseeday ee labadii dowladood xilka isku wareejiyeen, Muuse kow buu ku ahaa in nabad ku dhacdo. Wuxuu yidhi Cawilow, ummaddeennina mar dambe isku buuqdo oo laysqobsa diyaarun baa buu yidhi. Xaasha, dalkii waan u soo halgamay, waan u soo dagaalamay inuu xoroobo, inaan maanta kursi isku qabsano diyaarun baahi. Waxaan doonayaa inaan guddoomiye Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Daahir Riyaale isu keenno si xiisada berita u degto. Waanu go'aansannay. Daahir Riyaalaan la hadlay, diyaar baan ahay buu yidhi. Axmed buu la hadlay, diyaar baan. 8-dii subaxnimo ay isu yimaadeen. Halkaas baa xiisadii wixii ku dhammaadeen. Waa mid aan maskaxda ka bixin weeye arrintaasi. Halkii baa doorashadii lagu qabsoontay, nabaday ku dhammaatay. Waa mujaahid dalka u soo dagaalamay. Anoo 20 jir aan inqilaab sameeyey, anakii saraakiil kale, inaan dowladnimadii soo celinno. Way naga fashilantay. Marka inqilaab kaa fashilmo, waxa weeye nabar aanad baandhees ku duubi karin.
Marba waxaa ku soo baxaya khaldaadkaa samaysay, halkaa ka murkacateen. Nabarkaasi wuxuu bogsaday maalintii SNM dalka qabsatay, soo gashay, ay xoraysay dalkii, baa nabarkii bogsaday lilaahi. Ummaddani maanta taariikhta inay u hiiliyaan weeyi oo ayn murashax Muuse Biixi uu noqdo madaxweynaha dalka inuu noqdo weeyi. Waxaanu gelaynaa marxaladdii ugu cuslayd baynu gelaynaa, marxaladdii ugu cuslayd baynu imika gelaynaa. Hadday siyaasad noqoto, hadday noqoto nimankaa koonfureeda ilaa maanta aan waxba inoo ogolayn. Dalkani wuxuu u baahan yahay nin adag oo dalkan waxgashaday oo u soo halgamay oo u turaya oo midnimada iyo horumarka iyo difaacaba intaba ka shaqayn kara. Waa Muuse. Xaasha inaan murashax ka barbar dhigo, xaasha, xaasha. Waan ka codsan lahaa inay xitaa uga hadhaan labada murashaxe kale, inay uga hadhaan Muuse. Bini'aadmiga taariikhda lagama dafuro. Aad baa u mahadsan tihiin, ducadana badiya. Sheekhiina idinkoo ku jira ducada halkaa ka bilaaba, sheekha gudihiisa, sheekha gudihiisa inaynu guulaysano, Muuse guulaysto, sheekha gudihiisa ku daceeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.